Waxaana wanaagsan daawadayaal, jimco wanaagsan. Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la hadlay shacabka Soomaaliyeed guud ahaanba iyo caalamka, waxaana uu ku dhawaaqay wejiga saddexaad ee dagaalka ka dhanka ah maleeshiyada kooxda Daacish. Wuxuu soo bandhigay guulihii taariikhiga ahaa ee ciidamada Puntland ay ka gaareen furmaha dagaalka. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu u diray digniin kama dambays ah dadka reer Puntland oo leh culummo, oo leh ganacsato, oo leh rag iyo haween ee la shaqeeya kooxda Daacish. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu si dadban u muujiyey inuu yahay musharax madaxweyne oo u taagan qabashada xilka madaxweynenimo ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya doorashooyinka la filayo inay dhacaan 2026-ka 15-ka bisha May. Haddaba nuxurka khudbaddii uu jeediyey Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaan doonayaa in halkan aan kuugu soo koobo. Marka soo dhowow ayaan ku leeyahay. Waa maalin jimco ah oo aada u kheyr badan. Saliga nabigeena Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa haatee, aan ku dadaalno, dalka iyo dadkana ha loo duceeyo.
Ogeysiis muhiim ah. Hay-adda Somali Community Foundation oo ka mid ah hay-adaha samafalka ee ka howlgala koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya waxay ogeysiinaysaa muxsiniinta Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan in howlihii afurinta ee hay-adda ay samayn jirtay ay mar kale samaynayso bisha barakaysan ee Ramadaan. Dadka muxsiniinta ahna laga doonayo wax allaale iyo waxay awoodaan inay hay-adda kusoo hagaajiyaan akoonadeeda halkan kaaga muuqda. Sidoo kalena hay-addu ay mar kasta diiradda saarayso dadka saa'imiinta ah ee afurka aan heli karin, saxuurtan aan heli karin, inay garab siiso sidii horeyba loogu yaqiinay. Xiriiryaha guud ee hay-adda Somali Community Foundation, Xaaji Shamcuun Munye, ayaa muxsiniinta Soomaaliyeed cod dheer ku yiri: "Waxa aan sugnaaba waa jawaabihiina. Annaguna waxaan ka shaqaynaynaa in dadka masaakiinta ah goob walbo ay joogaan iyo guri walbo ay joogaan inta aan karno inaan gaarno, si afuraadooda iyo saxuurtooda aan uga farxino oo aan meel ugu saarno. Wixii aad awooddo fadlan ku dir akoonnada shaashadda kaaga muuqda."
Waayahay daawadayaal, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa oo ku saabsan xaaladda dhabta ah ee Puntland, gaar ahaan dagaalka muddo ka badan bil ka socda furmaha dagaalka. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu bogaadiyey dhammaan ciidamada geesiyada Puntland oo u bawacdhigay koox argagixiso ah oo hanti badan haysata, hub casri haysata, diyaarado ku dagaalami karta, qoryahooduna ay ka duwan yihiin qoryaha caadiyan ay ku dagaalamayaan ciidamada ammaanka ee Puntland. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in marka xaqiiqda laga hadlo ciidamada Puntland ay dharbaaxo weyn la heleen kooxda Daacish. Wuxuu sheegay in kooxda Daacish ay rabeen in halkan ay ka dhigaan saldhig laga weeraro dunida inteeda kale oo ay qaraxyo adduunyada kasoo sameeyaan, halkana gabaad ka dhigtaan. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sidoo kale aada uga hadlay in ay aad iyo aada ciidamada juhdi u geliyeen in kooxdan dib loo riixo, la jebiyo, saraakiishooda kuwa ugu muhiimsan la bartilmaameedsado, hub laga furto, dhulkii ay ka baxeenna ciidamada ammaanka ay gacanta kusii hayaan oo aan laga soo laaban. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waxaa khudbadiisa uu ku sheegay in wejiga saddexaad ee lagu soo afjarayo kooxda Daacish uu bilaabanayo, maadaama wejiga labaad dhowr toddobaad uu socday, loogana saaray kooxdan Tarmusaale, Sheebaab, Daray Madoobe iyo weliba Gitaar Oodan iyo deegaano kale oo hoos yimaada oo dhammaantood ah deegaano istaraatiiji u ahaa kooxda Daacish. Kooxda Daacish ayaa waxaa sidoo kale laga saaray deegaano ay u arkayeen inay ku dagaalami karaan, oo markii la tagay la ogaaday in godad ay ka qoteen, in shirkado u sameeya qaraxyada iyo diyaaradaha ugu rakiba qaraxyada ay haysteen, iyo weliba in dad ay ku tababarayeen halkaasi. Dadkii ay ka takhaluseen ee wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Daacish ku baxay waxaa ka mid ah Ibrahim Tunis oo ahaa nin halis badan oo la dilay, islamarkaana la helay naqshadii uu ku shaqaynayay ee dagaalka lagula jiray kooxda Daacish, iyagoo iska difaacay ciidamada ammaanka ee Puntland. Waxaa sidoo kale Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni nuxurka hadalkiisa uu ahaa in uu dalbaday dhammaan madaxda Puntland in ay ka shaqeeyaan sidii loo soo afjari lahaa kooxda Daacish, maadaama wejiga saddexaad ee dagaalka ka dhanka kooxda Daacish si rasmi ah loo gudagalayo. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo aan labalabeyneyn ayaa hadalkiisa si sarbeeb ah wuxuu ugu dhiibay saaxiibadiisa wasiirka Maaliyadda ee waa wasiirka warfaafinta ee dowladda Puntland iyo wasiirka arrimaha gudaha Juxa iyo weliba Ceydiid. Wuxuu ka dalbaday in ay ka daayaan hadallada xanafta leh ee weerarka ah madaxda dowladda Soomaaliya. Waxaa sidoo kale madaxda dowladda Soomaaliya uu ka dalbaday inay joojiyaan hadallada xanafta leh ee warbaahinta ay soo marinayaan. Hadalkan waxaa lagu qeexay in Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni boorsooyinkiisa uu xiranayo sidii uu mar kale ugu tartami lahaa xilka madaxweynenimo ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni horey ayuu ugu soo hungoobay xilkan. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni xilkan inuu helo wax yar ayuu u jiray, laakiin codadkiisii wuxuu ku taageeray madaxweynaha hadda talada jooga, Xasan Sheekh Maxamuud. Maantana waa hubaal wuu ka shalaynayaa in shalay Farmaajo uu la dagaalay, islamarkaana codadkiisii uu ku taageeray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo heshiisyo ay galeen, laakiin heshiisyadaasi uu kasoo bixi waayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasna loo arko inay tahay arrinta hadda lagu kala didsan yahay. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu sheegay in kooxda Daacish ay tahay koox tabar yar, ciidamada Puntlandna ay yihiin ciidamo geesiye ah. Sidaa daraaddeed wuxuu sheegay in reer Puntland oo dhan ay diyaar u yihiin sidii kooxdan ay meel uga soo wada jeesan lahaayeen oo ay isku qaba oo iska qaban lahaayeen, islamarkaana fasahaadka ay dhulka la soo doonteen Puntland laga hortegi doono. Wuxuu caddeeyey in dadka la leynayo aysan Soomaali ku jirin marka furmaha dagaalka la fiiriyo, laakiin ay jiraan Soomaali badan oo magaalooyinka Puntland jooga oo la shaqeeya kooxda Daacish, kuwa lacagaha u ururiya, kuwa fikirkooda faafiya iyo kuwa jabka kooxdaasi marka lasoo sheego isku daya inay daboolaan. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu caddeeyey in dadkaasi culamo ay ku jiraan, odayaal ay ku jiraan, ganacsato ay ku jiraan, rag iyo dumar ay ku jiraan. Wuxuuna sheegay in dowladda Puntland ay hayso dhammaan liiska magacyadooda, halka ay joogaan, taleefanadooda iyo sida ay ula shaqeeyaan kooxda Daacish. Wuxuu ka dalbaday cid kasta oo Daacish la shaqeysa oo reer Puntland ah, oo rag iyo dumar leh, oo cuqaal leh, oo culamo leh, oo leh siyaasiyiin, in ay muddo toddobaad ah haystaan oo laamaha ammaanka ay wacaan ama ay u tagaan oo ay yidhaahdaan: "Dadkaas ayaan la shaqayn jirnay, waxaan rabnaa in nala cafiyo, dalkeena ayaan usoo laabanay, Alla subxaana wa tacaala ayaan u laabanay." Madaxweyne Deni wuxuu sheegay haddii toddobaad kadib dadkaasi ay laamaha ammaanka lasoo xiriiri waayaan in iyaga la raadsan doono, lasoo qaban doono, gacan bir ahna lagu qaban doono oo aan sidaas looga aamusi doonin. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa si aan gabasho lahayn u sheegay in reer Puntland inay la shaqeeyaan qaarkood kooxda Daacish, halka qaar kalena ay lacago ururinayaan, ciidamada garab taagan yihiin, cuntadii ciidamada ka fikirayaan, dhaawacii ciidamada cisbitaalada ku booqanayaan, garab istaag buuxa ay ciidamada u muujinayaan, in wax loo dulqaadan karo aysan ahayn in dadna ay habeen iyo maalin ciidanka taakuladooda usoo jeedaan, dadna usoo jeedaan in Puntland la burburiyo oo Puntland ay noqoto meel laga kala cararo. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni dagaalka kooxda Daacish wuxuu ku qeexay in kooxda Daacish ay rabtay inay qabsato magaalada Boosaaso, laakiin lagala hormaray yadda, maadaama uu sheegay in kooxdan aad ay u tawaabashaysatay, ay samaysatay shirkad gantaalada u samaysa, gantaaladan la tijaabiyo bishii November ee sanadkii aynu kasoo gudubnay, islamarkaana ay qireen in halistooda ay sax tahay. Islamarkaana wuxuu sheegay in Puntland haddii dagaalkan aysan qaadi lahayn, Soomaali oo dhan ay qabsan lahayd kooxda Daacish, sababtoo ah waxa uu sheegay haddii Puntland la qabsado in meel kale oo ay u daahayaan aysan jirin. Sirdoonka Puntland ayuu aada ugu ammaanay sida ay ula socdaan dhaqdhaqaaqa kooxda Daacish, meelaha hubka ay ku aasteen, meelaha godadka uga qodan yihiin ee ay ku dhuumanayeen, iyo weliba taatikooyinka ay isticmaalayeen kooxda Daacish, oo gebi ahaanba Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu sheegay in ciidamada ammaanka ee Puntland ay gacanta ku hayaan. Howlgalka saddexaad ee Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu ku dhawaaqay, daawadayaal, waxay u badan tahay inuu noqon doono howlgal soo afjaris ah oo kooxda Daacish buuraha Calmiskaad looga soo afjaray.